Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, maalmahaaba ceelkii Hargeysa iyo afqarmoonayaashii Isaaq waxay la wareegayaan Lordward nin ahaayoo la odhan jiray Dhuux Baraar. Dhuux Baraar la wareegi maayaane, waxa ka dambeeyaan haddaba saaka idiin sheegaya. Saaka waxa ka dambeeya ayaan idiin sheegaya. Waxaan lagu keenay waxa horta wadaa waynu aragnaa. Xukuumadda ka mid ah, inanka yaraa Cidagale ee madaxtooyada joogaa ka mid ah, qaar kalaa ka mid ah. Ninka shuwaalada xidhan leh isagu dilaalkaa waa loo soo dhiibay. Nuurow waa loo soo dhiibay isaga. Waxaa jiray inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, xusbiga Waddani la yidhaahdo waxa soo saaray oo u halgamay beesha layaa Cidagale. Lay iskala saari maayaane aan kala saaro. Cidagale u soo halgamay, hadday ahayd midiya, hadday ahayd buuro, hadday ahayd meel kasta u galay oo waa ogeydeen oo korandhaqle laga furfuri kari waayey. Uu Disembar Nofembar ka soo horraysiiyey, uu yidhi ururadaa furan, uu isagu eeday imikoo dalbe leeyahay. Ay waxaynu ogeyn markaa in beesha Ciidagale la yidhahdee Garxajis halgan dheer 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 xusbiga ah ay u gashay. Waxaa kaloo aynu ognahay ina Garcase, ninkii ina Cali Waraabeed ogeyd inay afka ciidda ugu dareen si reerkaa ama ninkaa ay u dhisaan. Waayahay, waxay buuro galaan iyo waxay aalad ku jiraanba oo aan makhraati doono lahayn oo aynaan meel fog ka daynayn miyaynu naqaani? Ciidagalena goonni baynuu naqaani, Habar Yoonisna goonni baynuu naqaani. Inan yar oo Ingiriiska jooga oo Liibaan la yidhahdo Alcadaala buu furtay ilaacad la yidhaahdo oo Garxajis ku ururiyo. Wixii ku dhacay idin sheegi maayedi iyo waddada la mariyey, jeelka la dhigay, waa ninkii sameeyey, waa Cidagale. Raggan buuraa lagu eedaynaya waa Cidagale. Waa yahay, ninkii Ciro kursigii saare, kursigii markuu saaray cidluu kaga tegey, cidla ciirsiluu kaga dhaqaaqa. Markuu ciirsilo kaga dhaqaaqay, waa rag soo jabay oo weligoodba jabi jire, waa tashadeen. War wixii aynu wadanay Garxajiskaynu samaynay ku khasaare, xaggaynu reerka u aroorinaa baa la yidhi. Maxamuud Xaashi baa negotiation lala gala oo waa kii Ingiriiska uu kula kulmayey iyo Hargeysa uu lahaa aniga laba jeer baa Garxajis dhalay, hooyaday waa Habar Yoonis, la aabbahay laba dumaroo qabay, islaanta kalena Ciidagalay ahayd oo waxay loo jeeday Ciidagalay markuu beriska ka cunayey waa kii lahaa. Dhiil ayay wada galeen ninka layaa Maxamuud Xaashi ee Cidagale oo way isu soo dhowaadeen si loo kala kaxeeyo oo loo toojargareeyo Cidagale loogu hayo Waddani ayaa horta waxaan loo samaynaya. Dadaad toojargarayn kartaan maaha. Waayahay, bal waayahay, markaa maxaa la soo qabat? Maxaa la keenay meeshii? Waxaa la keenay in sheekooyin lagu sameeyo si aanu u dhaqdhaqaaqin oo hoosta uga jiro. Inankaa yare Ciidagalee madaxtooyada fadhiyaana samaynaya iyo guush iyo waxaanay ka sheekaynayaan de shuwal isagu waa dilaalo. Waxaa la adigu taariikhda beentaa faafi. Horta sheekadu waxa ay ku timi iyo waxa ay ku socotaa waa sidaa, waa si Ciidagale loo tooshogeeyo, Waddani u hoos fadhiyo. Wax alaale wuxuu ku haystaanaani jirin. Faysal Cali Waraabe reer Guule sheeganayana la cunay. Taasi waa qodob oo waxa weeye riisanka waxaan loo keenay. Haddiise laga hari waayo, Bucur Bacayr miyaa ka ambanaysaa? Bucur Bacayr, Geedishaambuu, Araweelo, Dhegdheer, ina Xirsi Ammaan, Gedifiqi, maxaanku idhahdaa, Gedifiqi, Gela Garoome, Bulaala Baarjeex, wixii la soo guray ila wixii soo dhamay Lord Ward bay ahaayeen. Waxaa soo dhami iyaguna Lord Ward bay ahaayeen. Ha la soo guro. Ila ninkan aad la ordaysaan ee aad leedihiin Dhuux Baraar baa la yidhahdaa, isaga iyo ninkii la odhan jiray Gela Garoome waa same area. Gedifiqiyo isagu waa same area. Ya oo nin waliba ciidan buu meel ku haysto, jidgooyi ku jiro, dadku baadi jiray. Bal waxaynu la wareegaynaa daba ninkii Gedishaambu ee naagaha u sii hayn toddobada casho haysan jiray ragga naagahooda hala keeno. Ila waxaasaa raadinaysaani, ila waa Hargeyso dhaqankii xumaa bay raadinaysaa in maqas naagaha loo hayo oo ay iyagu yidhahdaan dushaanu ka qabnaa. Waxaasay raadinayeen. Shuwaale oo aynu ognahay eedadii kufsaday, eedadii Ruma, soo ma ogdin? Ila in badan baan baydhe ma baydhaye, eedadii Ruma aabbihii walaalkii ayuu kufsaday. Xiniyaa la ku goor, xiniyaa la ku goor, shuwaaluu soo xidha waa yahay. Markaa sheekada horta arrinku waa halkaa weeye, wax kale oo yaallaa ma jiro, wax kaloo waxaan loo samaynayaa ma jiro. Si Ciidagale loo toojargareeyo oo inankaa yare ciyaalkaa loo toojargareeyo la yidhaahdo halkan fadhi, waxay halkan Ciidagaloo tashanaya. Markaa Ciidagale uu ku khasaaray maamulkan adeero, Dhuux Baraarra ma shaqaynayo weligiin ba la yaaca. Geela Garoomaa imanaya, Gedifiqi baa imanaya, Xirsi Ammaan baa imanaya, waxaa imanaya Bulaala Baarjeex. Ninkii yidhi timir la waaya, hadda eega jidgooyuu ku jiray, safarkiibaa timir soo waayey. Misaale Bulaalow timir lama hayo oo waa la soo waayey, ila jidgooyu safarka awrtaa raran buu kala hadhi jiray alaabtii. Misaale timir la soo waaya, timir la waayaaba tawsi korodhay buu. Haddii timirtii la waaya canshuurtiina waa idinku sii kordhaysaa. Ka warrama bal waxa ay taariikh ka dhigayaane. Tol jeclana waxaan leh, niman baa tihiin reer galbeed ah oo weliba Sacad Musa abtirsiinla Axmed Sheekh Isxaaq bay gashaa, laakiinse waxaad la degan tihiin oo aa is dhashaan oo aan laydinkala garan Sacad Muuse. Ha iska dhex saarina dadkiina. Ninkii soo gubay Celaf Weyn iga wallaanu dhulla ku hayn, dadna ku hayn. Ninka gurigiisii gubay inuu gurigaaga gubo oo kuwa biyaha wada cabaysaan isku kiin diro maaha. Horta sheekadu waa halkaa wey. Soomaaliya halkay maraysaa iyo waxaan loo samaynayaa ninkan lagu leeyahay Dhuux Baraar. Dhuux Baraar kan la wadaa waa Geella Garoome uun, waa Lordward khatara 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 buu ahaa dadka baadi jiray. Mar haddii halkaa la marayo, geedishaambuuna ha la keeno ciddii ahayde oo geedkii ha loo waabo oo naag kasta oo koonfureeda bucuur bacayr ha loo yeedho, tag canshuurtii ha ka qaado. Ila waxaan idinkaa la yimi, waxaan idinkaa la yimi, ha khalkhalina. Reer kasta haddii la joojin waayo, reer kasta wax allaale wixii ku magacaaba Dhagdheer baa la keenayaa. Dhagdheer wayay ahayd, cidday ahayd baa la doonayaa, boqorad baa laga dhigayaa, wakaa arraweelaa la keenayaa, wakaa yaa loo sheekaynaya. Marka waxaan oo dhan waxa ka dambeeyaanu idiin sheegaynaa. Haddaba waxaa la doonayaa Ciidagale in la gumeeyo. Waxaan arkayay niman Arab ah oo iyaguna taageerayay ayaan arkayay. Arab ma khaldami jirin, waan yaabanaha khalkhalka ku dhacay iyagana. Waxani waa deriskiinni, waa dhulkiinni unbaa bari, cadaabihii bari ayaa galbeed lala yimi, cadaabihii bari unbaa galbeed lala yimi. Marka maxaynu beenta ugu sheegaynaa dadka indhaa isaga ridayna? Waxaynu soconno waynu aragnaaye.
Wax naga qarsooni ma jiraan. Dadka meel walba waa naloo fadhiya, xaqiiqda naloo soo sheegaya. Waa nimanka dee iminka aad arkaysay Samaroon iyo Ciise markay madaxa isu geliyeen ayaa waxay yidhahdeen boqolaal milyan oo mashruuca baanu sidni, aanu islahayn dadka wax ugu qabta oo sidan wax ugu qabta oo caynkan oo maad u sheegtid intaydan dabka isugu gelin. Bal adeeg ya bal qoodhin iyo xal idinka warrama. Dhuux baraarna weliba Sacad Muusaa dilay, soo ma ogidin? Reer Sacad Muusuu belanbeliyey, ilo reer galbeed buu ahaay. Reer Samatar iyo waxaan uu ka dhex baxa Cabdalla Sacad iyo caydh buu kaga tegey. Marka waxaan la yaabanahay ayaa markii ay raqlaysay ayaa lay mashruucyaanu wadnay, waxaanu islahayn jannooyin Salal iyo Awdalba ka sameeya. Waa goor la madhay oo adduunyadii gubatay oo rogmad ka dhacay oo rafaad ka dhacay oo balaaya ka dhacday oo baas ka dhacay. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariya waxay wataane Xirsi Amaan isa safa ninkii odhan jiray. Bal haddaynu u yeedhna ka hor reer Sugulle ee ay reer Sugulloo dham isugu baaba'ay, inankiisii oo nin kale oo dee ilmaadariyiin inankiisa dakray. Ile waxay raadinayaan waa Lord Wore, Lord Wodho, kuwii Hawiye ahaa, kuwii Daarood ahaa ee buuraha fuuli jiray, dadka u fuuli jiray ee cawtal dariiqa ahaa lasoo wada saaro. Champiyonkana kuwaa waxa qaadaya Dhulbaanta. Eeg, nin kasta oo balaayo soo sameeyey wuxuu ku jiraa gabaygii Ismaaciil Mire, ragoo kibirka waa lagu kufay kaa loogaad. Markaa Ilaahay baan idinku dhaawanaya, ma shuwaallaynuu xidhannaa, ma dhegadhegaynuu xidhannaa? Lord Ward oo le boqortooyadii waaba reer Sheekh Isxaaq baa lagu leeyahy. Lord Warki bal dembiyada waa ninkii lahaa dee annagu madaxweyne aan cidina ka murmin, aan doorashana lagu gelin baanu leenahay. Intuu Xamar ka khudbadeeyey waa ninka shuwaalada leh, laguma murmo buu yidhi argagixisada annaga wey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, imaan la'aan ninka dembiga dhan ummadda dhakada ka saaray si loo xasuuqo ayaa weli la dhegaysanaya, ayaa la dhegaysanaya. Beesha Ciidagalena waxaan leeyahay, filinka waad aragtaan, anigu idiin sheegi maayo, filinka la matelaya waad aragtaan. Xukuumaddanaa ka dambaysa, waa si laydin toojargareeyo wey, idinka idin taalla. Markii horena buuraa idinkaa falay, aaladahana idinkaa ku jiray, aaladaha iyo buurta iyadana u gala. Ile dulmi waa ka dulmiyo, adigii dulmiga ka cararay baa dulmi lagugu wadaaye, oo baashii dhammayda ummaddu wada lahayd baa la sukulaanayaaye. Yaa waa inaad sidii ay yeesheen ay yeeshaan, si kale male. Ilaahay baa idinku walaaliyo. Lord Ward, Lord Ward baa waxaa la leeyahay maya wuxuu ahaa boqor caadilaho. Sheekooyin bay samaynayaan. Masaa mid kalena soo fadhiista wuxuu ku leeyahay maya, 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 maya. Bal waxaad si waallow noo sheegtaa siduu ku yimi. Cid mid baa ka hadlaya sida loo dilay, cidda dishay, wixii lagu dilay waa caynkan. Been iyo brobaganda in Hargeysa masaarifsato oo dhaqankii reer Sheekh Isaaq lagu kufsado oo mar walba yaa waxaa la soo qabto waa lagu ceeboobaya ilmaadeerayaal. Yaa markaa wuxuu ka daba socdo aan idiin sheego. Wuxuu sameeyey Suldaan Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaha ka wareeya, Suldaan Cabdilqaadir, nin bed madow ay yidhaahdaan oo cabaado soomaad arag maalintii la samaynayay baan idiin saaraya ee Hargeysa lagu samaynayay ee Garxajis waxa dila ama Ciidagala diga wuxuu gacantiisa ku sameeyey. Reerkan Ciidagale wuxuu isagu gacantiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa ku soo saaro ayaa dila. Bed madow Garxajis buu taagan yahay oo Ciidagalu afka maalin walba kula jira, iyagaana gacantooda ku sameeyey. Suldaan Maxamed baa sameeyey, aan idiin saaro.
Boqor Maxamed Xasan lagu ambaliyeynayay. Anna waxaan gartay.
Buur madow bay baratee, bad madow, boqor bad madow in halkaa ku caleema saaro, waanaan aqoonsanahay boqortinimadiisa. Haddaan ictiraafay anugu, Somaliland oo dhamin way aqoonsan.
Soo maaratid?
Waana Somaliland oo dhanna.
Ana waa kugu hambalyeynayaa, waana kugu ducaynaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa, waana kugu garab taagnay. Soo boqol bad madow soo mayid, boqol bad madow. Dee aniga waxay la tahay kol hadduu badba kula magac baxay, waa loo aayi doonaa haddii alla idhaa. Isagana waxaanu ugu ducaynaynaa Ilahay inuu ku asturo, waana ku garab taagan. Suldaankii guudna waa ictiraafay, aniguna jiif caaqil baana waan ictiraafay, waana ugu ducaynayaa, Allana ha ku asturo.
Waa ninkii nalahaa kaas kaa ay nagu sameeyeen, waa ninkii lahaa Hargeysa joogitaan ba idinka baahanta. Bal haddee iyaga gacantooda ku sameeyey, Ciidagala gacantiisa ku sameeyey markuu sameynayay wakaa. Wax walba haddii aad filimaan ka dhigataan, saasuunbaa waddadaa ha raqlaysa unbay soconaysaa un ee bilabreega, ee meel looga baxa aan lahayn, ee exit aan lahayn, ee aan cidi kuu dhoweyn, ee aan majuuq lahayn, ee ha raqlayso un ayay maraysaa. Wakaa soo maydaan garan. Markaas waale waxaan uu socdoo dhan waanu aragnaa, waa la soo diray, isagu waa rental weeye, isagu waa kiro dheh baa la yidhi suuqa geli. Waxase ka dambeeya daaha dabadiisa aan idiin akhriyo. Daaha dabadiisana Waddani baa doonaya inuu haysta iyo Ciro maamulkooda Ciidagale inay ku haystaan hostage, maxaabiisnimo loo haysto. Niman maxaabiis noqonaya ma yihiin? Afka Soomaaliga iyagaa isaaq ugu haysta, maba raadiyaanba ya ama dowladdii hora ninkii yidhi ya. Marka waxaan idin leeyahay wax idinka soconaya ya. Marka waxaan leeyahay waxaanaa waddaan oo dhan waanu aragnaa. Inanka yaree madaxtooyada joogana Ciidagalo waxaan leeyahay ka tashada inankaa yaree munaafaqa ah ee Bergenhaan ka soo dhaansaday, ee nimankii Cabdi Bari lahaa ee Gaashaanbuure lahaa doonaya inuu cadaabo ya. War ilayn baae, maxaa la yidhi? Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Run baan idiin sheegaya. Yacni waxyaalaha laysu aasaya dirka daabac loo rogayo waynu aragnaa, dirkaa daabac ya. Sandaladuna waa sandaladaa weeye Ciidagalaa leh. Ciidagalena mid tala un baan siinaya, baasha reera ka dhigina, waa bahal la wada leeyahay. Horena waan idinku sharaxay, saakana waan idiin sharaxaya. Sandaladaa guud ee guddoomiyaha uu yahay Daa'uud, reer Sheekh Isxaaq oo dhan sideedda jilib min rag ha laga qoro. Marka laga qoro sidaa ay suldaanka guud ee Ciise iyo gandayaashiisoo kale aan samaysano. Baashaa diidaysan in la qabto, wallaahi yo bilaahi oo tollaahi, iyadii baa urtay. Iyadaynu ku haddaynu suldaankaa guud iyo guddi guud oo reer Sheekh Isxaaqa oo ka madax bannaan siyaasadda oo dowladda aqlibta, reer oo nin walba, reer walba sideedda jilib baa wax laga soo qaado, ta aynu ku badbaadaynaa ee aynu dad iskaga celinaynaa waa taa. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya oo wallaahi tii aynu ku sarfayfaynay ayaaba laynoo bilaabay. Markaa waxaanu samaynaynaa sandalad guud oo ah awalba ahayd oo laakiin se la jeediyey oo loo soo jeedinaya dadkeedii. Waa sandaladda Ciidagale uu leeyahay guddoomiyaha iyo salaadiintii kale ee reer Sheekh Isxaaq oo la leh oo guddidiisii oo maamul kastoo uraya gacanta ku dhigta kiciso reeraa oo aan cawtal dariiq ahayn oo sanduuq loo sameeyo layaa sanduuqa reer Sheekh Isxaaq. Laakiin sanduuqii shuwaalle dee waa idin rogayaa o ah dumarkii dahabmee Imaaraadku tegaya oo kusoo guraya masaakiin agooma ya. Marka horta halkaasay sheekadu maraysaa. Midda kale, waxaan arkayay kuwii Imaaraadku qabee dee Kismaayo joogay. Bal ilmaadeerayaal, Soomaali, Soomaali, Ilmaadeerayaalo, bal waxaan ila dhegaysta beenawaaskan beenawaas ku dhalay. Ila been un baynu ina weeriyanaynaa.
Shirweynaha Aaya ka Tashiga Soomaaliyeed, warmurtiyeed, Kismaayo, 20-ka Disembar 2025-ka. Shirweynaha Aaya ka Tashiga Soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaali
Aaya ka Tashiga Soomaaliyeed, xiniyaha Ilaahay malax kaa dhaami, beenawaas beenawaas dhala. Baaba'a Soomaaliyeed baa laga tashanaya. Ilaahay waxaan kuu baryey xiniyaha in Ilaahay malax kaa dhaamiyo, malax iyo dhiig Ilaahay xiniyaha kaa dhaamiyo.
Incoming call.
Allah, mujaahidkii baa soo galay, mujaahidkii, mujaahidkii.
War boqor.
Boqor, boqor suldaan.
Adeerow.
Haa.
Maantaan halkaan doonayay doodu maraysa. Innagii baa Lord Ward, Lord Ward.
Ya, warlords.
Ayaa waxa lagu faanaya warya.
Haa.
Dhegdheer iyo Araweelo iyo Bucur Bacayr Bucur Bacayr iyo Geedi Shaambo.
Haa. Way soo socdaan. Ya. Haa.
Ninkii naagaa u hayn jirayba.
Haa.
Waa in loo geeya, geed buu waabanaya kaas. Naag kastoo la guursado waa inuu 7 casho sii haya isagu oo sii biyo geliya.
Waa run.
Wada adeer, wada, ii waran.
Dee waa nabad iyo khayr, waa la fiican yahay. Golaha iyo dadka dhammaan aaladana waa salaamaya.
Aad baan ku salaamaya.
Warriyow, arrimaha socda anigu markaan dhinacyo ka eego, horta marka hore waxaan goormay bilaabmatay? Yaa keenay? 36-kii sannadood meeshan la maamulayay, salaadiintan iyo madax dhaqmeedkoodu intee leekaayeen? Dadkiila waa dadkuune. Marka halkaa waxaa iiga soo baxay inay nimankan siyaasiyiintu markoodii hore dalkan waxaa aas-aasay oo isku yimid waa madax dhaqmeed, waana madax dhaqmeedkii ay odhan jireen waxay Somaliland ku caanamaashay madax dhaqmeed bay leedahay, isqabtay leedahay, nabadda keenay leedahay. Marka halkaasi waxay ku caddeeyeen inaanu siyaasi aanu waddankan isku keenin, nidaamna aanu keenin, maamulna aanu keenin. Siyaasiga markaa dowladnimadan iyo maamulkana waxay ka dhex dhalatay madax dhaqmeedkii ayay ka dhex dhalatay. Marka madax dhaqmeedkii marka ay ka dhex dhalatay, siyaasi buu noqday. Siyaasigaasina waxa uu benefit uu mar walba wuxuu ku hoos jiraa inuu madax dhaqmeedkaasi ama caqalkiisa ha noqdeen, ama suldaankiisa ha noqdeen, ama boqorkiisa ha noqdeen, inuu siyaasadda uu ku jaangooyo, oo haddii khalad uu sameeyo madax dhaqmeedkii halkan ka soo baxayaan ama reerkiisii ay odhanayaan, "Ma siyaasigaygii baa ujeedaan? Muxuu xaday? Yaa muxuu sameeyey? Maxaa halkaa annaga naloo geeyey? Wasaaraddaas wasaarad noo qalanta maaha." Waa qabiil baa sheeganaya wasaaraddii. Wakaaladaas wakaaladeedii maaha, meel A nalama geenay, meel C nala geeyey, oo laga dhex saaro dantii ummaddan iyo wixii marka horeba loo sameeyey. Halkaa waxaad aragtay markaa salkeeda in horta madax dhaqmeed uu meesha ku jiro oo awoodda ugu sarreysa ee dalkana ay leeyihiin. Waxaan kuugu sii caddaynayaa nimanka yidhaahda siyaasiyiin baanu nahay iyo xusbiyaanu leenahay, markay codka rabaan waxay u tagaan nin reer horjoogo reerkaa bay u tagaan. Marka reerkiina marka suldaano loo tago, horjoogihiina oo la shukaansado oo wax la siiyo, ayuu halkaas soo istaagayaa, uu koraya: "Anigu reer hebel haddaanu nahay ama bahda haddaanu nahay, waxaanu taageeraynaa xusbiga geed, xusbiga qurac, xusbiga maroor." Marka adigu haddaad diidid oo aad tiraahdo war anigu kuma jiro, qiimo badan ma samaynaysid. Total waxaa la aaminsan yahay suldaanka xusbiga geed inay reer hebel ay taageersan yihiin, ama jeclo ama necbo. Adeeg, haddii aad tiraahdo anigu waan ka duwanaanayaa, even cidda kale haddaad u tagtid kuguma qanacsano oo suldaankaagii iyo madax dhaqmeedkaagii qoladaa kale u tageen, xusbigaa kale. Marka waxaad tahay qof iska yimid uunbaad tahay. Waana ta ku dhacdaa siyaasiyiinta aan reerkoodu la socon in la karbaasho oo aan waxba la siin. Adeeg, fahanka micnahaynu fahno weeyaan.
Markaas hool Somaliland maamul uma dhisna ee waxay u dhisan tahay qaar qabaayilisan bay u dhisan tahay. Adeeg qabaayilkana waxa ugu wacan oo ina cumaamadda waxaana qaataan, sababta waxa weeyaan nidaam ayaana meeshii jirin, xukunkii baan jirin. Marka iyaguna waa halka keliya ee ay dhaqaale ka samaynayaan. Dadkan xukuumadaha ee madax dhaqmeedka ah aqoon iyo dadnimo iyo farsamo kale ay ku maaragtay noloshooda ku dabaraan ma jirto aan ahayn reer hebel. Marka waxaad aragtay cidda soo doonato oo dhami iyo ka shaqaysa meeshani inay ay dadkuna u oggolaadeen inay casrigan ay tahay. Maaha wax maanta bilaabmay, waynu ku dagaal gallay oo markaynu SNM-ta ahayd reer reer baynu dagaalamin. Markaasaa la odhan jiray aaggaa reer hebel baa jooga, aaggaana reer hebel baa jooga. Dowlad baynu qabyaalad ku ridnay oo aynu nini Isaaq haddaynu nahay dowladdanu inagay ilxun nagu eegtay oo waddan dhan baynu intaynu ku soo gallay reer ahaan ayaynu xabad la soo gallay, markaasaynu ku baabi'inay. Markaa fahan, horta fahanka marka ugu horeysa maaha waxaan iminka aad arkaysaane, fahanku waa dheer yahay, sheekada waa sheeko dheer oo taxanaa, maalinba in baa socota. Buur Madowna halkaasi buu ka dibaaqayaao hadda wuxuu taagan yahay nimankan suldaanadan garxajiskan iyo ciidagalahan iyo tan la leeyahay mid taayan kalaa ka dheer. Aakhiritaankana waxay noqonaysaa si ay u socoto habar xabuusheed iyo habar magaada la kala noqonaya.
Yes sir.
Waa habar xabusheed iyo habarmagaado ayaa la kala noqonaya. Waa mushkulad kale oo soo korodhay. Mushkulad miya? Dad baa u arkaya mushkulad. May, mushkulad maaha. Waxa weeyaan waxani waa wax ina haystayba weligeedba oo siyaasadeena si xusbiyada. Iminka ninka Isaaqa ahi wuxuu moodayaa inuu xor yahay. Xor maaha. Anigu iminka nin Sacadoonisaan ahay, xor mihi, waayo ma codkaygii nin suldaanaaba haysta oo meeshu doono ka codaynaya aragtidaydii, fikirkaygii. Marka maxaan ahay? Qofka reer walba oo Isaaqa kujrad kujrad ayaa horgala u fadhiya oo madax dhaqmeedka. Micnaheedu waxa weeyaan, marka sida aad u eegtid, xilligii slaveryga ahaa, cadaanka madowgu la gumaysanayay, gurub gurub baa loo gumaysanayay oo nin cadi haystay oo uu iyaga haddii maaragtay dhibaata ku dhacdo, haddii ay wax sameeyaan, wuxoo dhan ba isagaa ka mas-uula. Waxaa kuu caddaynaysaa iminka waxbaad dad qof baa kaa dhintay, qof baa lagaa dilay, waa reerkii baa soo baxaya, magtii baa saddex qaybood oo laba qaybood waxaa qaadanaya suldaankaagii iyo caaqilkaagii iyo kuwii madax dhaqmeedka ahaa. Reerkii ninka laga dilay caruurtii waxa fara dufalle ayaa la siiyey. Reerkaasi qabyaalad waxbay u tartay mise waxbay u faa'iidaysay? Inaad isweydiisid. Ninbaad caaqil baad isqabsanaysaan oo caaqilkaaga ah, lacag kee buu ku leeyahay, lacagtii baad leedahay war mahayna naga tag. Wuu baxayaa, wuxuu dhigayaa bidaaqadiisii stationka dhigayaa, wuxuu leeyahay suldaan dubaha lay soo qabto.
Wallahi waa true, wallahi waan arkay.
Laba askaraa ku imanaya.
Waabaanu sariyanay. Maxaad ka sheekaynaysaa? Waanu sariyen, maxaad ka sheekaynaysaa?
Eeg.
Soo qabtay baa ka dhacday.
Marka anigu waxaan eeg Waxaan eegaya Cultureka sideedaba waa lagu soo qabanayaa.
Motherfucker. Motherfucker.
Askarigu xataa ma odhan muxuu dembi galay.
Ma jirin.
Waa intuu ku soo qabto ayaa jeelka lagu dhigayaa. Waa ninkan maxaa lagu haystaa? Ninkan caaqilkiisaa u xidhay. Miyaad markaa addoon ahayn? Miyaadan addoon ahayn? Haddina waxa weye, dadku waxay moodayeen inay xor yihiin. Warda addoon baynu nahay, addoon baynu nahay. Addoonku maaha inaad gacmaha la iska qaadqaado. Addoonka ugu xun waxa weeyaan addoonka is yidhaahdaa.
Maxamed, mid ganacsatada aanu ilmaadeernahay ayaa ii yimi, been kuu sheegi maayo.
Haye haye.
Oo dukaano boshariyo adigu ilaa shan ilaa lix boshari buu Burco kuleeya, wuu lacagaysta. Markii horena gaari 1924 buu lahaayo, Etoobiya ka ganacsan jiray oo baradhada iyo ka soo qaadi jiray oo taarika Etoobiyaan lahaa, halkaasu ka dhargay. Musuu boshariyo ku bedeshay. Marka wuxuu uu yimi, wuxuu yidhi Malaa kii caqilkaaba u yimi markaasuu 3000 ii dhiib.
Haye.
Maana dayna lumaha iyo caynkan iyo caynkan. Ya sidaad sheegayso intuu stationka tagay buu ii soo xidha. Baad baa laga qaaday 3000. Wallahi been kuu sheegi maayo. Masaan ku oo maadis wii sheegaya Oo maadisdishid baan ku uri ama maadishid ka waran.
Me wax jira weeyaan. Muu dili karaa? Ha, hadduu dilo waa inuu isaguna isdilaa.
Haade inuu isagana dilo isna isdilay intuu addoonnimada qaadanaya.
Marka ilaa heerkaa la gaadho oo qof intuu dilo oo la dilo oo yidhaahdo arrinkaa laga hadlo la yidhaahdo waa ma dhici karto, waxa weye cidna cidna ma xidhan karto. Marka halkaa waxaad aragtaa qofka dadku waxay u haysaan addoon meel cunto loo diido, meel lagu xidhayo xero. War adigoo shaariga surwaalkaagii qaba oo shaqaysanaya oo soconaya ayaad haddana lagu leeyahay.
Nacam.
Lagu leeyahay. Nimanka siyaasiyiintana sidan ayagay u badisaa oo xagga madax dhaqmeedkan sidan, waayo awalan lama xisaabtamayo wax ay corruption cunayaan iyo tuugnimo ay samaynayaan. Cidda difaacaysa inshurankiisa waa madax dhaqmeedka. Markuu codka rabana madax dhaqmeedkuu soo maraya. Miyaad aragtay nin siyaasiya intuu halkaas soo istaago khayriyadda fikrad dadka ka iibinaya?
Ma jiro.
Burcay soo istaagaya fikrad ka iibinaya.
Ma jiro.
Ceergaabe istaagaya fikrad ka iibinaya. Cidda doonaba ahaado odhanaya war anigu tan iyo tan iyo tan ayaan dalkan rabaa inaan ka bedelo, waxa aan rabaa inaad lagu doorto noocan iyo noocan sida adduunyada kale. Waxaad igula xisaabtantaa intaa haddaan keeni waayo waxa weeyaan inaan iscasilo. Haddii ay taasi dhacdo waxa weeyaan ninka ma sii joogayo oo waxaa imanaya madax dhaqmeedkiibaa degdeg ka gelaya shir odhanaya ninkaas anagana ma matalo, mid cusub baa la keenaya. Adeeg marka waxaad aragtaa 70% nimanka siyaasiyiinta ah waa sida ay ugu badiso, waayo ma rabaan dalkan inay iyagu ka shaqaystaan bay rabaan. Madax dhaqmeedkuna wuxuu jecel yahay in dadkiisu kooxda eg koox loo gooyo. Waxa weeye niyo xeradu way badan tahay badh igo. Marka iminka ninkan la yidhaahdo Buurmadow waxa uu jeedaa uun anigana bari baanu nahay, suldaan boqor bari la yidhaahdo oo isaaqa ayaanu samaysanana iyo wixiina soo raaca.
Dee haye adeero habaabad sameeye Toljecle ma bari baa mise waa galbeed? Waa nin Sacad Muuse Toljecle. Bal adigu nin kastoo bal nin kastoo Toljeclaa taqaano cidda dhalay eeg.
Waa nin Toljeclaa, waxa weeye waa reer galbeed.
Maxay markaa galbeed muxuu aniga ii macnaynaya markaa? Ila waa galbeed galbeede, maxaan anigu galbeed u kala xijsanaya markaa?
Waxba uu kala macnayn maayo, laakiin ciddii joojin lahayd baa jira. Waa yaa joojinaya? Dowladdani ma joojin doonto. Hal mar bay Somaliland Isaaq hal mar buu madax dhaqmeedka meel lagu yara xidhay oo waxay weeyaan xilligii Muuse Biixi. Muuse Biixi xilligiisii Korodhaqle intuu ka adkaaday horta nimanka madax dhaqmeedka ah waa kuwii lahaa ilaa inay xirsiqani lahaa anaga ninkani taladeedu waa diiday, tiisaanu qaadanay haddii lagu kala badbaadayo. Adeeg markaa ma meel inay xirsiqani lagaga qaylaysiiyey, ma kuwa yararee dambe ee samaysan ayaa maaragtay warkiisa la dhegaysanaya. Waa adiga arka iska daa madax dhaqmeede kuwa la yidhaahdo abwaanada nin la yidhaahdo shaacir oo kale iyo waa abwaan, waa inuu abwaannimadiisa iyo heesihiisa iyo gabayadiisa uu ka hadlo. Wuxuu ka hadlaya wasaaradda difaac, wuxuu ka hadlaya wasaaradda maaliyadda. Waryo adigu meesha miyaad ka shaqaysaa? Maya. Professional miyaad tahay oo waxaan wasaaradda miyaad adigu wasiirka maaliyadda miyaad tahay? Maya. Ma waxaad tahay agaasimihii maaliyadda? Maya. Waa maxay qorshahan aad ka shaqaynaysa? Adeeg madax dhaqmeedkiibaa iminka iskaba daaba, waxaa fanaaniintiibaa iyagana ku soo darsoomay. Iyagana group yarar baa jira oo ku odhanaya wariyaala maxaa ka macnaa haddii boqor la sameeyo? Sultaan hadduu jiro dee boqor kalena waa la sameyn karaaye, maxaad ku diidaysaan adigu? Maxaa idinku ku dhibaato ku jirta? Ayaguna ay sheeg mixnad baabay ka helayaan iyo like iyo share iyo in lasii kululeeyo bahasha. Marka anigo waddankani waa meesha keliya marka Soomaali dhammaan geyga Soomaaliyeed aad aragtid, odayaasha Soomaaliyeed oo dhan gobollada Soomaaliyeed markaad eegtid, madax dhaqmeed way leeyihiin sidaynaasoo kale. Dadku ila cawaan maahe, laakiin xadkooday joogaan.
Haddii inaad furso, waxaa inagu xiga deriska Puntland bay inagu xigtaa. Puntland waxaa lagu soo doortaa waa madax dhaqmeed iyo golahay ku soo galaan, laakiin halkaasay ku istaagaan. Maalinta ay la soo doorto, wax maqaaxi Garoowe ka hadla, wax Boosaaso ka daba hadla ma jirto. Ninkaa caloosha weyn lee Deni baa ya ku gaardi, ku gaardi, iska gaardiya. Haddii inaad u fiirso, laakiin tan waxa weeyaan maamulka lagu sheegaya ayaa madax dhaqmeedku u shaqeeyaanba. Yacni dalkan yaa maamula? Isweydii horta, dalkan yaa maamula? Dalkan yaa goostay? Dalkan yaa jabhadda ahaa? Dalkan yaa soo dagaalamay? Qabiil unbuu ahaa. Yaa qabiilkii xukma? Madax dhaqmeed. Marka siyaasigani waa waxa 35-ka sannadood uu meel ugu dhaqaaqi waaye, waayo dooda uu haystaana dood miradhala maaha. Oo adiga arkaa qabaa'iladii kaleba iyo reerihii kaleba inay ka kala yaaceen, waayo doodiis dood maaha. Qabaa'ilkani ee dalka joogaan, Isaaquna waxa weeyaan iyagu Samarono kama hadli karaan, Dhulbahantana kama hadli karaan. Iyagu Isaaq ayagaaba isku filanba, ayagaaba isku mashquulsanba, ayagaaba bad isku ahba. Adduunyada haddii Soomaali la rogayo, they don't care. Wallahi markaynu u fiirsano reerka Isaaqa la yidhaahdo, haddaad 10 nin oo Isaaqa in meel la soo fadhiisatid oo aad uga sheekaysatid reeraha kale iyo dhaqamada kale iyo xaaladaha dhibaatooyinka ee ama kilinka ka jira ama Puntland ka jira ama Koonfur Galbeed ka jira ama Banaadir ka jira ama ummad Soomaaliyeed arrimahaasaa ka dhex socdo dhibaatada, way 5 daqiiqo kabacdi xukun war waxaad nala soo doonatay maxay ahayd? Marka haddii aad intaas bedeshida aad haddana maalintaba u tiraahdaad, haddaanu nahay reer Cabdille, haddaanu reer Faarax nahay, haddaan Axmed Faarax nahay, haddaanu reer Hagar nahay, haddaanu nahay reer Hagar baa nagu soo duuray, haddaanu nahay reer Daahir baa ku kacay meesha, sheekadu way isbedelaysaa. Reer Sugulaha kasoo, reer Samatar baa caankana, Ciise Muuse buurtay galeen, Isxaaq baa kasoo dabaqeliyey, Muuse Ismaaciil way goostay. Waxaasi waa waxa ay jooggarayaan marba. Marka markaasuu leeyahay, mid baa halka soo baxay odhanaya, wallahi waa runtaayo, reer hebel caynkaasoo ninkaasi muxuu de waa ina hebel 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 hebel. Kuwan way u abtirinayaan. Marka laga hadlayo waxaa la odhanayaa Suldaan Dubba oo reer hebela oo reer hebela oo caynkaas oo gabadhow qabana gabadhaas weeyaan oo aabaheedna caynkaas weeyaan oo abtigeedna caynkaas. Markaa ninkaas waa kii berigii halkaa la joogayna, waa ninkii idaacadda yar ee meesha yar ee ka madoobaayay halkaa kasoo hadli jiray ee meesha yar Canada la yidhaahdee Albertaha. Berigaasi ayaa anigu nin baa ka hadlayo, ninkaasi waa in la yidhaahdaa in la soo qabtay ahayd. Waa kaa maantana dab dab inagu shidaya. Haa, oo yuu qabaa? Dee wuxuu ka qabaa reerkaasuu ka qabaa. Haa, oo yaa dhalay? Way interest garaynaya. Marka Isaaq haddaynu nahay Soomaali oo dhan, haddii la xaaqayo, haddii yooma qiyaamuu soo degayo, we don't care. Inagu yooma qiyaamo wuxuu noo imanayaa inagoo jufooyin isku hahayno oo juuja, mana kala tagno, ma islayno, horumar ma gaadhno, caqli ma keenno. Adduunyadaa intaa socota ee buuf garanaysa haddii inaad u fiirso. Marka iminka madax dhaqmeedkii waxaa lagu bedelay EVC. EVC maada xasuusnayn? Waa lay soo celiyey, waa anigan dhoofay iminka madaarkii baa maray. Allah, sideed carruuraan wataayo, dabadeedna maanta waan ku xayiranay Dubay, hotel baan bixiyey, PC naftii baa naloo keenay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inaan arrinkan hoos naloo eego, Somalilander baan. Walaal, markaad Ingiriis ka soo dhoofisay ama Maraykanka, soodigii indhaha soo qaadaya madaxda ka geni aad dollar iska bixiso, aad toos uga degtay, maxaa kaaga, maxaad carruurtan iyo aad reerkan iyo waxaana dhan aad usoo raraysaa, 10,000 ee dollar aad tigidhada ugu soo bixinaysaa? Waa mixnad, mixnad. Adeeg wuu soo baxayaayoo 60kii dollar buu bixinayaa. Markuu bixiyo Hargeysa buu kuleeyahay, ilaa iyo Maraykan baan ka yimid oo waxaan ku soo galay anigu fiisa Somaliland ayaan ku soo dhoofay. Waa beentii, wax la is odhanaya ma jirto, waa been waxaasi. Waa aniga Hargeysa jooga. Waa ummad ayagu iswada lugoynaysa. Marka iminkana waa waxa weeyaan silsiladani waa silsiladan uu soo tuuray ninka la yidhaha Burmadow waa un waa un mucaarid dowladnimo weeyaan.
Adeerow, ma xasuusataa intaanu soo tuurin uu sii Dee dhegeyso, hore loogu sii dhiibay meel madalo inay meher ahayd baan filaya, ayaa intuu microphone qabsadayba wuxuu yidhi, Garxajisna wuu joogaa. Waxaan maalmaha soo socdaa ee beryaha soo socda aanu aad u diyaar garowdaan. Boqortooyadii Dhuux Baraar ayaanu boodhka ka tuuraynaa. Hadda waa la fadhfadhiyaa, wuu sii tuuray. Markaa
Wuu sii tuuray, wuu sii waa daawanayay, waa
Ma dhagaysatay, adeero?
Ha, waa dhegaystay.
Makhluudkaas yaa laakiinse yaa u soo dhiibay? Dad baa u soo dhiibay oo yidhi adoo halkaa ka dhex dheh.
Maya, de keligii maaha, rag badan baa ku dhex jira. Qorine keligii ma bilbilo. Waxa weeyaan ninkan Buur Madow isagu waa nin lagu shubto oo lagu shaqaysto gebigiisuba.
Rental.
Ya.
Ku shub.
Waxa weeyaan waa nadan lagu shaqaysto. Ayagaana eg, waxaana il Buur Madow yaa kiciyey oo halkaa gaadhsiiyey. Marka ugu horeysa jufadiisa, marka halkaa waxaan gaadhsiiyey waa Habar Jeclo. Intaan Isaaqa kale la gaadhsiin. Habar Jeclaa boqorka, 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 ninkan Qadaafi buu tegey, boqor akhasanaaskan iyo waxaan oo dhan wuu watay.
Qadaafi wuu dhigadeeyey.
Maalin walba, maalin walba. Marka Habar Jeclana hadday ninkay wadato, waar waa nin Habar Jeclo, Habar Jeclo watay, noo daaya. Lama odhan xataa war Habar Jeclo ninkan waalan dee iska daayo, maalin kale idinka sheekay doonta ama waxaan inooma fiicnaa. Waa ka iminka suldaankii Habar Jecle, suldaankii guud u hanjabaya ee kule haddaad taa samey weydo taadaa laga tashado.
Bal ka war, adeero, soo maadara odaygiiyo dhulyaala ayaa wuxuu ku leeyahay xaguu ku jiray, xaguu joogay? Hooyadiina may jirin. Wuxuu ku leeyahay xabaashii odayga Suldaan Cali un baanu isnidhi ku asturo meel Habar Jecla isaga timi waladayadan Muuse Abukor adayga waa qabyaalad un baa isnidhi yaan dad Hargeysa lagaga dhigine meel Habar Jecla ku dooratayba ma jirtuu ku leeyahay Suldaan Cabdilaahi.
De waa eeg, waa khalkhalka. Waxa weeyaan taydan haddaad doonatid adiga anigu keligay Eg, anigu jarajaradan keligii kama soo dhacayo.
dhalay oo ilmo xaaraana wey.
Believe me, kulligii baan soo wada ridaya. Jarajaray wada saaran tahay, keligay ma dhimanayo. Haddaan dhinto waa aniga kaa kaadiga xir. Waxa weeyaan waa isla degaynaa. Marka waxa weeyaan nin walbana wuxuu taagan yahay wareedhaha maxaynu yeelaa warilkana se weligeedna Isaaqa waxa weeyaan dhaqan baynu leenahay. Arrinta ma xalino, laakiin waynu mudnaayo, waynu suuxinaa, qabaabiyaynu ku ridnaa, waxaynu ku samaynaa, waan furiish garaynaa oo waxaan inaga daaya, inaga daaya, inaga daaya. Waxaan intay fidmo kici lahayd ha loo daayo, iska daayo, oo yaa aaminaya oo yaa wax siinaya, halkaasaa lagu kala kicinaya. Laakiin nabar hoosta malax kale weeyaan oo mar walba kugu soo kacaya. Waxayna haystaa reer walba haystaa. Iminka nin Sacad Yoonisaan ahay, boqor baan leeyahay, shan suldaan baan leeyahay, 20 caaqil baan leeyahay. Sacad Yoonisna tiradiisa iyo deegaankiisa waa taqaanaa. Haddii nala qaybiyo nin walba wuxuu kusoo hagaagaysaa 1000 baa kusoo hagaagaysa, 1000 qof ama ka yarba inuu meel ku xidho. Haddii inaadan u fiirso, boqor baa la yidhi, boqorka Sacad Yoonis saddex suldaan ayaa, wallaahi maya, waa shan suldaan. Adeeg waa caaqilaanu leh kulligeenba waxaanu lahayn keligeenaba saddex caaqil jiif baanu lahayn oo saddex caaqil oo keliya oo xilligii Ingiriiska. Dadki waa dadkii, abtirsiyadu waa abtirsiyadii, meel lama ge adeeg China maanu noqono milyan reerku maanu gaadhin. Haddii inaadan u fiirso bes reer walbana waa intaa. Marka reer walba oo Isaaqana markaad u fiirsatid intaasoo suldaanay leeyihiin, intaasoo caaqilay leeyihiin. Waxaas oo dhanna waxa abaabulay nimankii siyaasiyiinta ee la rabay dalkan iyo dadkan inay u jiheeyaan ayaa waxay keeneen wax la yidhaahdo Cigaal laga bilaabo, Cigaal laga bilaabo ya ila ninkii sicir barka keenay weeyaan. Wixii cad dhintay iyo kuwa nool iyo kuwa cadka ah waa waxay faleen weeyaan, iyaga oo ka raacaya danaha iyaga gaarka u lahayd kursigooda markay haystaan. Haddayna aadan u fiirso, waxaanina iminka ninka meesha joogana he doesn't care, waxna kama bedeli karo, ma joojin karo, ma xidi karo, ma odhan karo ma hadli kartid, ma odhan karo. Waa taa mid walba jaantaa rogon ay iska noqotay. Marka dalkani dal ma aha, lama odhan karo runtii xataa maamul goboleed lama odhan karo. Maamul goboleed dadka loo doortay.
Galmudug iyo Puntland iyo waxaasoo dhan waxa lala xisaabtamo waa maamul weeyaan, waxa ama ha xumaadeen ama ha yaraadeen. Laakiin innaga waxa weeyaan waa nimankan madax dhaqmeedka. Madax markaa su-aasha waxay imanaysaa, haddaba maamulku muxuu qabtaa? Maamulku wuxuu inoo qabtaa, madax dhaqmeedku lacagta inoo kala qaybiyaa, kan mushkiladan si kale. Waa adiga arkayay kii tumaalkii ahaa ee madax dhaqmeedka ahayd, waa kii yidhi lacag baa hudheel baa igu go'ay. Markaasaan waxaan tegey dowladda hoosan, dowladdii hoose ayaan agaasimihii Khadarba waxaan ku iri, war $6,000 baa qadadii noqotee, dee halayga bixiyo. Markaasuu yidhi, waxba maaho, mooyarkan anagaa u sheegana. $6,000 ayaa laysiiyey. Isagaa banaanka la soo istaagaya. Waxa weeyaan kan madax dhaqmeedka ee baalasha wata ee maxaa la dhahaa, tumaalka madax dhaqmeedkooda, boqorkooda. Marka halkaas waxaad aragtay, eeg, isagu wuu sheegtay, isagu wuu sheegay, laakiin waxaa jira rag badan oo aan sheegin. Ya isagu 6,000 baa ku badatay oo waa markii ugu horreysay dee qadar dhan laga bixiyey. Waxaan isaga markaa way cajiib bay ku noqotay. Laakiin waxaa jira qaar boqolaal kun qaadanaya, lababa boqoloo kun qaadanaya, oo afka ciidda soo marinaya, oo baabuurta ugu fiican iyo nolosha ugu fiican wata. Marka nimankan madax dhaqmeedka waxaa nimankan siyaasiyiintu way u shaqeeyaan, waa service weeyaan. Marka waa dowladda iyo dalkan iyo waxaan maamulo oo halkan ku xidhay ee aan dhinacna alakajeed alajidiid noqday ee dhinacna u saari waayey ee 36-kaa sannadood meelna u samey waayey waa nimanka madax dhaqmeedka ah. Waxay og yihiin Soomaali hadday Soomaali noqoto, Somalilandna hadday siyaasiyiinta loo daayo, haddii loo daayo dad xukumi lahaa loo daayo, inay dhinacuuna ay iskugu dhici lahayd, dhinacuuna ay u dhici lahayd, inay dadkan reer waqooyiga xataa dhinaca wada heshiin lahaayeen. Waa adiga arkaya marka heshiiska la soo gaadho ee siyaasigu isiraahdo arrin yaroo nabadeed ka sheekay, waa adiga arkaya reeruhu inay madax dhaqmeedkoodu gidaarada ka soo hadlayaan: haddaanu reer Berberanahay, haddaanu nahay reer Ceerigaabanahay, annagu ma ogolin, ma yeelayno. Oo ninkii siyaasiga muxuu qaban karaa? Nothing. Hadday urso waa adiga arkaya Boorame. Marka waxaana oo dhami ma aha wax hadda bilaabmay, waa wax aynu markii xilligii Siyaad Bare waxaa la yidhi xabaal godha haddaad qodadna ha dheerayni ku dhici doontaa mooyaane. Waxaan dadku imika la yaabsan yihiin waa waxaynu qodnay, waa waxaynu ka shaqaynay, waa wixii aynu wadi jirnayba, waa wixii aan gabayada ku samaysan jirnay, waa wixii aan gabdhaha ku kala qaadan jirnay, tii un baynu maamulla ka dhiganay, believe me. Laakiin Isaaq dowladnimo iyo nidaam dowladnimo waynu ku daalay kan, laakiin kuma daalayno madax dhaqameed, kuma daali karno, kuma daa. Ninka ku yidhaahda Isaaq, maalinta aad dhegaysatid oo aad ka maqashid 10 nin oo Isaaqa, wariyo madax dhaqameedka waan ka daalay, khalaas, kifaaya ba kifaaya, waa khalaas, raaxa raaxa raaxa. Madax dhaqmeed dambe annagu haddaan reer hebel nahay, suldaankaa inama matelo, caaqilka asira nama matelo, dowladdaasaana matisha. Ninkii nin dila hala dilo, magna qaadan mayno, sharcigaasaa noo dhaxaya. Maalinta aad ka maqashid dad caynkaasa waa maalinta nimankaa godkooda biyo loogu soo galay. Laakiin inta aadan maqal, waa nimankaasay ugu raranahay, nimankaasaa dalka leh, nimankaasaanan ku soconnaa, believe me. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr aadan, aad baad u mahadsantahay. Wallaahi waa runtii. Ya bal ninkaa shawaalada xidhan leh ee tuumbada fitada kaga jirto ee reer dhan baabiinaya. Waxaynu maraynay aan inoo waday calaamaalla kaifigii beenta sheegayey ee lahaa
Iyo ka tashiga Soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudaneyaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin horay xilal uga kala duwan uga soo qabtay dalka iyo qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah oo socday 18-kii ilaa iyo 20-kii bisha Diseembar 2025-ka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo bini'aadannimo ee dalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu warbixinno ka dhagaystay ka qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta xogogaalka u ah xaaladda dalka.
Warbixinnada oo ahaa kuwo walaac weyn leh ayaa caddeeyey in maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fashilmay siyaasaddii amniga.
Intaas inagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma waxay ka hadlayaan? Eeg, waxay ku leeyihiin aayo baaba ka talinta Soomaaliyeed bay wadaan. Waa kuwii markii horena Xasan watay ayaa imikana kishaar kala doonaya inay Soomaali u xidhaan. Xiniyaha malax alla kaa dhaami iyo been iyo balaayo uu la soo fadhiisto. Halkaasaa tin yar ka taaganta, inta kale waa muruxsanta. Calaamad sidaa Ilaahay kaaga muujiye, kaaga muujiye. War dadka beenta ka daaye, googo'a ee dadka beenta ka daaye. Eeg, waa koonfurtaasina. Markii dhowta maxaynu ka hadlay? Waqooyi. Kaasina intuu Xamar ka cararay ayuu munaafiqii Imaaraadku qabay ugu tegay Kismaayo. Markaasuu adiga imisuu jeeb buu ku dhegaday, aniga maraakiib buu ila galay, adigana halkaasuu ila galay, saasuu inoo dhegaday. Wixii baa shiraya. Waa ninka Shariif ele Sheekh Shariifka la sheegaya, gabadha barawaanigii u xidhan tahay. Hadda waa caad nin ay ilmaadeer yihiin qabay oo malaa ka dhintay inuu furay kala garan maaye ayuu yidhi aan ku guursado. Walaalkii way diiday, way iskaga jirtaa. Dadkaasaa le maamul baan idiin qabanayaa Soomaaliya.
Incoming call. Incoming call.
Ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay adiga asxaabta qaaliga ee meesha ku jirta. Kariyana waan dhegeysanay oo si fiican buu bahasha u dhigay. Waxa weeyaan dee horta nabad Ilaahay ummadda ha siiyo iyo le roobabna way noo keena. Ilaahay ummadda abaarta ha ka saaro horta. Taabaan horta ugu ducaynaa. Waxa kaloo kuu sheegay Doctor Dubadow, annagu haddaan ciisanahay maanta Isaaq Cisaan baa loo eegay, waa la yaabay. Kow, maxaa laga yaabay? Halkii dowladdii sare laga sugayey ee dowlad ummad maamusha laga sugayey, halkaa heer sare inay gaaraan laga sugayey, unbaa lagu soo gebagabeeyey dhuux baraar iyo dhuux digaag. Ya dhuux baraar iyo dhuux digaag unbaa lagu soo gebagabeeyey. Kow. Marka Meel alla
Nala yaabin. Caqligayga intaasuu dhaafi laayahay.
Haa, Isaaqi ma boqortooyo imika la samaynayaa mise wax iska sii jiri jir? Dhinac alla dhinacan u raacno waan garan weyne, ma garanaysaa? Inuu kale saxya, inuu ku kale saxya, waa la garan waaye. Dhuux baraar iyo dhuux digaag
Anaa kuu sheegaya, waa Lord Ciise. Ciise nin lord wora ma laha oo intuu meel dego ciidan haysto oo dadka baada ka qaada ma lahaydeen.
May, may, may.
Haddaba waxaa jira ilaa iyo adigu Samaroon ka soo bilow ilaa iyo koonfuralka ugu dambeysa gee. Niman nin reer beel walba waxa ka kaca nin lord wora. Inta eeg, inta Isaaqaa baan kuu sheegaya, eeg, inta Isaaqaa baan kuu sheegaya. Ninka ay sheegayeen dhuux digaag, dhuux baraarde.
Dhuux digaag.
Dhuux baraar lord ward buu ahaa.
Iyo dhuux baraar.
Eeg eeg, may loox wuxuu ahaa, lord ward buu ahaa. Ninka la odhan jiray Geela Garoome, dee dhegeyso, Geela Garoome waa Isaaq, Ciise Muuse ahaa.
Hay hay.
Ninkii la odhan jiray Bulaale Beer haye iyo Bulaale Baarjeex. Markaa dadka safarkaabay intay meel u degaan buuraha ayaa baada laga qaadi jiray canshuurta. Markaa Bulaale Baar, Bulaale Baarjeex, timir baa la soo waayey, mise wax kale la soo raray. Markaa la yidhi Bulaalow timir ma lama sido. Timir la waayaaba toosi korodhay buu yidhi, idinkana canshuurtii bay isku sii kordhaysa. Nimanka lagu faanayaa waa cawtal dariiq, dad waddooyinka u degay.
Waa qaadacal dariiq dheh.
Ayaa la leeyahay kuwii bayn Dhegdheer ninkii Gedishaambuu ee naagaa usii hayn jiray, koonfur buu ahaa. Intaan naagta lala aqalgelin 7 cashuu hayn jiray.
Iyo toddoba waa qisada waa hayn.
Waa Bucur Bacayr magta ninkii ka qaadi jiray, magtii Bucur Bacayr
Inaa ilaa inaa raajicuun.
Rag waxa lagu faanaya isaa ku faanaya aaladda la soo galay waa waxa weeye Shuwaale.
Walaa xawla walaa quwwata.
Egeg waa Shuwaale. Xaguu ku soo baxay? Rag buu afduubay. Egeg, waa Shuwaale Juujuule. Juujuuluu afduubay nin taajir ah oo Cabdilla Sacada.
Waa reer Jabuuti da juujuula reer Jabuuti iyay ku jiraan bay.
Si eeg Si loo dilo Indho Deero ayuu ugu talagalay. Ilaahay baan dilay oo Sacad Muusena intay soo weeraraan ama Habarawal ay dilaan Indho Deero, wuu ugu talagala. Imika ilmo Indho Deero madaxay iskula jiraan, isaga isu geliyey Indho Deero dambe miyaad maqashay?
May, ma maqal.
Haddaba isagaa isku diray oo kuwii kale uu Mustafe ku diray, waa la isku jir. Reer Yoonisna waa ka qaban laaye inamadaa iyo agoonta la isku jabinayo. Marka Eeg, waxaa laydinku habaabinayaa arrintii Ciise iyo Samaroonta dhex geli lahaayeen ayaa baabkiiba inta la bedelay ayaa la yidhi Dhuux Baraan baanu wadnaa iyo ma wadaan.
Waa run.
Midda kale, maamulkaa wada, maamulkaa wada oo doonaya Ciidagale. Ciidagale waad ogeydo inuu ninkii Muhanad negotiation la galay oo uu beris la cunaya Ingiriiska iyo
Waka.
Si Habar Jeclo iyo Ciidagale laisugu dhufto oo Maxamuud Xaashi iyo Ciidagale laisaga hor keeno, oo waayo Shuwaalaa wata waxan oo xukuumadday u shaqaynaya oo inan yaroo Ciidagalo madaxtooyada jooga waxan ka shaqaynaya, ogow.
Ninkii Baabulaahi oo lahaa eeshuwaale ma wejigaa ka tooganayaa baan maqlay.
Muxuu ka tooganaya isaga? Wuxuu qaataa beer loole.
Dee waa kaasoo Isaaqii dee waa laga yaabay oo inanka waa adigii lahaa waar guddiun aan samaysana sidaa Ciisaha uun aan samaysano ogaas kulaata aan samaysano, waa adigii lahaa. Waxa dee Somaliland ay ka cabaadaysa wax ka samaynayso, annaga horta diidadii ay wax noo diideen waxa baan leenahay waad mahadsantihiin baan nidhi, waad mahadsantihiin Isaaq iyo qoladii Gadabursiye naga hor timiday. Waxaan nidhi waad mahadsantihiin 100%. Waxaan ka sii jeednay oon waxba aanu arkay ayaad maanta noo soo jeediseen baan nidhi. Shir baan ku gallay halkan, jeri baan shir ku gallay, qodobaan maaragtay soo saarnay. Waxaan maanta joognaa, haddaan awalba kaa sii jeesanayay, waxaan maanta joogaa dastuurka waa inaan la furo ayaan joogaa. Kow, intaa oo qaybtaydii ee layska qaadan jiray waxaasi waa inaa intaa oo wasiir aan yeesho, intaa kale waxaa kale waa inaa xisaab maxkamadaha intaa waa inaan ku yeesho, guddida doorashada intaa waa inaan ku yeesho. Waraaqada arrinkaasi lagu dalbanayo oo si deg deg ah looga soo jawaabo laleeyahay ilmo Dhuux Baraar iyo ilmo Dhuux Digaagow, arrinkaasi Hargeysay maanta dhex joogta. Kowdhe, adiguna horaad u sheegto, waxaa tidhi Ciise hadeeto noqon maayo. Waa runtaada oo Ciise hadeeto meeluu ku noqday ma jirto. Adigaa isku farafareeyey, adigaa wax tusay, adiga ayaa xaqdarra ku sameeyey. Marka Isaaqu maanta waxay tahay, nin baa ka hadlay maaragtay Boram oo xildhibaan ahaa oo Maydhana la yidhaah, wuxuu yidhi haddii aan anagu la hadalna Isaaqa waa inay dalka waxa ku soo hadhay annaga iyo Isaaq baa ku soo hadhuun, Gadabuursiya Isaaq baa ku soo hadhuun. Haye, marka waa inaa cadka maaragtay labana noogu kala sooru yidhi. Haye, xabaxabadeera dadkeena nagu dhex jirana waa in wax yar wax yar aanu tuurnu yidhi. Ninkaasi dee dantiisii iyo xoolo ay dad kale lahayn buu dee cunayay u qaadanayay. Maanta dee waxay joogtaa ninbaxaarintiisii buu joogtaa oo Doctor Dubbad wuxuu iska joogaa Burco. Eeg, waad fahantaan u malaya. Burcadaadii baad maanta joogtaa, burcadaadii ayaad joogtaa. Ninba meeshiisiibuu maanta iyuu dee halkaabaa lagu ogyahay. Nin dee u soo dhaadhaco halkan tirtirfo ku yimaada haba yaraatay maanta ma jirto. Dhulku waa nabad. Isaaqna waxbuuna tusay, noqonna mayno, meelaan ku noqonnana ma jirto. Haddeeta waa la wada xisaabtami. Annagu sida raggaa cadala xumada kuma talinayna. Waxaan leenahay waar meesha afar afar ha loo qaybiyo, afar ha loo qaybiyo. Waayahay, afarta maxay noqonaysaa? Waa Isaaq, waa Ciise, waa Gadabursi iyo Gabooyihi dadkii kale kula noola. Intaabaan annaguna ku darnay. Waxaa kaloo ku darnay Somaliland calan kale oo laga taagi karaa haba yaraatee ee ma jirto. Wax la yidhaha hebel state iyo hebel state ma jirto. Annagaa ka horreynano maaragtay halkaa marinaynaa layidhi. Marka arrinku waa sidaas, Doctor Dubadow. Dhulku waa nabad, ninba meeshiisii daw iska joogaa maanta. Raggii halkan ku farmaya muftaaxaan haynaa lahaa xaggoogii bay joogaan.
Maran baa meeshoodii galay. 54 kilomitir baa ayaa loo jiraa magaaladii Buuran. 54 kilomitir ayaa loo jiraa. Buurtii Libaaxley baa la dul joogaa. Markaa raggii halkan 180 kilomitir ayaa halkan Zaylac laga soo ayaa ka soo xigtay. Arrinku waa sidaa. Ninba xaalintiisii buu tegey. Hub ma dhigaynay leeyihin. Hubka iska haysta haddaad hub haysatiinna idinkaa yaqaanay, laakiin Awdal iyo leseselel inaan calan kale laga taagayn taa waa loo sheegoo Ciiseba ogolaanayn. Dhul Ciise leeyahayna haba yaraatee nimankaasi aan abtiya maantana ma joogaan, hadeertana ma joogi doonaan. Cadkii ay qaadan jireen maaragtay dhinaca tacliinta, dhinaca cadaaladda, waxa oo dhan magaca Ciise ay ku qaadan jireen iyagaa maanta iska dhooqeeyey arrinkaas. Iyaga karis xun iyadna wax kula abaa layi. Marka Isaaqa ayay dee maaragtay xuurto ku hayeen raggani. Ay ilaahayeen haddaad waxaa samayso wallaahi waxaan maa samayni, haddaad waxaa samayso wallaahi way ka cabsiin jireen. Annagu dee maanta hadday Isaaqa ka cabsiin jireen, godkoogii baan biyo ugu gelinaynaa, godkoogii ayaan biyo ugu gelinaynaa. Cadaalad xumana annagu kuma soconno. Isaaqu waa inuu fikro. Isagii runta iskuma sheegayo, isagii isma kala qabanayo, isagii isma kala hagaajinayo, isagii xeer gaalaad iyo xeer islaan midna kuma socdo. Sideed u sugaysaa Doctor Dubbado inuu dad kale oo iyagaba ahayn ay kala saaraan? Ma dhacaysa dee. Maxay ku fiican tahay un sidii aad sheegtay, Isaaqow labada hareerood iskaga dhex baxa. Markaa tiri waa sida waa la iskaga keen baxay ninba ayaankii weeyaan. Iyagu waxay ku leeyihin shalay waxay markay lahaayeen Boorama nooga saar ciidamada, markay lahaayeen Ciro buu ciidanka Boorama dhibaanadooda macalwu aqoonyahanku markuu Cira ka saaray, maanta waxay leeyihiin xuduudda difaac Itoobiyana naga soo duulay, xuduudda difaac. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Ciidankii shalay ay ka ashkatoonayeen soo maa? Maantana waa sidaa, dhulkiisii buu iska joogaa, ma daandaansanayo. Isaaqna dhulkiisuu iska jooga. Dowladda meesha Somaliland ee maanta sidaa isku wada haysatay, fooda isku haysatay, annaga dhib bay nagu haysaa, dhib bay nagu haysaa oo burburkeyga ma jeclin. Inay iska noolaadaan baa doonka ragga halkaa iska joogo, dee sharaf ay iskaga noolaadaan, waayo meel oon kala tegayn haba yaraatee ma jirto. Isaaq iyo Ciisaa meesha wada jooga, meel la kala tegay ma jirto, waa laisku soo warwareegayaa. Xamar waa oo odayaano ka dhow baa layidhi. Annagu Xamar iyo dhulkaasi waxba nagama soo gaarayaan, Puntland waxba nagama soo gaarayaan, laakiin halkan ba ayaa annaga xudunteedu tahay. Isaaqna intaabaa loo sheegay. Waxaa la yidhi Isaaqow, annagu dee dowlad iyo waxaa iska daayo. Isaaqow baa layidhi, annaga iyo adiguna kala ilaali bes. Somaliland waa wada nahay annagu, sidaada halkaad ka joogto meel kasii dheer baan ka joognaa. Annagaa ilaashanayna dhulkayaga, adna waan kula ilaalinaynaa, wanaagga ka tali. Arrinku waa halkaas. Dee dhulku waa iska nabad, ninbaxaarintiisii wuu joogaa oo Doctor Dubbadna wuxuu iska joogaa Burco. Ilmo digaagna goortay soo kala baxayaan waa sugaynaa. Ilmo digaag goortay soo kala baxayaan waa sugaynaa. Dee Boqor Guud Madoobe kubadda uu laagay, wuu ciyaar yaqaanaa, waa waktigiisii ya, waa waktigiisii dilaalnimadii. Qoladii kale waa taxamaanta guratay. Maxay dee isku laynayaanba reerkaas? Waxbaa la boqrayaa iyo maxay kale, waa maxay waxaas? Yani Soomaalidu way yaabanta. Waxa dhinaca la dhinac loo qaaday Saaqi waa la garanaya. Dee inuu koronku ku dhex jiray iyo in kaleba balaaya ku dhex jirtaba lama garanayo. Midda kalena kugu daraya koronku dee
Koranku isagu sabaystuu wataa, sabaysta iyo qabileeyo ayuu wataayo. Suldaan Xasan buu isaguna weerar siduu ninkani weerar ugu wada dee Daawud ayuu isna weerar buu ku hayaa Suldaan Xasan oo aan Habar Awal aanu kana dhalan kana eeg. Suldaan Xasan wuxuu ahaa international.
Dee Ciise oo dhan baa yaqaano, waa kii halka noogu yimid annaga.
Maxaa idinka yaqaan markuu jeegaanta samaynayey? Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Habar Jeclo oo aan weligii munaafaqad iyo waxba ka talin, waa kuwii gamcaha saa isu saarayay, labada gamcood ee isdhaafsan dee. Kii soo ma xasuusid? Masabaystaa Suldaan Cabdilaahi u tegi karaa mise qabile?
Halkee?
Waa local buu wataa.
Muuse unbaa samey markuu Suldaan Xasan Muuse u sheegay isagu maahayn.
Hay.
Gacan ku samays wax gacan ku rimisa miya dad may anfacaysa?
May.
Ya.
May.
Waxaa ma anfacaysa.
Laakiin waa cudurka meesha ku dhex jira, cudurka meesha ku dhex jira weeyaanoo dadkaasi masaakiinta ee waxba aan fiiro dheer lahayn baa la isku wada diray, fooda la isku gelinaya.
Ahay ahay.
Kawdhe xisbigiina waa ka lagu kala baxee, maaragtay, aqalkiisa un maalin kastiba la taagan yahay. Aqalkiisii ayaa maalin kasti la taagan yahay. Maalintuu airportka ka yimid shan uu gacanta ku situu cidba uu ku aamini lahaa ayuu yidhi odaygii Cali Durdur, wuxuu yidhi lacagtaa baa la daba socdaa, lacagtaa waxa loo soo baxay waa lacagta, ninbayn baa laga hayaa. Dee waa caynkaase, way iska hagaagaysaaye. Bal Isaaqow, Isaaqow, dhinac isku raac. Xeerka Ciisaha haddaad doonayso waa lagu dhigi, waa lagugu xakumi. Haddaad isku xakumi weydo, aniga cidiiga kaa dhow ma jirto, cidiiga kaa lex jeclo badan ma jirto. Anaa bini Axmeda, anaa kuugu dhow, anaa ku kala waday haddii tay aniga i ayid baan leh, aniga ii soo jees.
Anthony Joshua stayed calm and patient.
Haddaa ii joogsan weydo, adigaa yaqaana dee. Shimbirayo heesees weeyaan. Waa unaga baxayba dee Soomaalida kale. Doctor Dubbado, waan ku salaama adiga, khayr baan u rajaynaynaa.
Waay.
Haye.
Waa hagaag. Taasina waa taa Soomaaliya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, idinkaga tegayaa halkan makorondhaqliya ma jirin ba. Maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhahdaye, maxaan midda kale waxaynu shalay halkan idinkala hadlay gabadhii toddobada ciyaal iyo lix ciyaala waxay lahaydee Sambuur ee Shuwalle ninkeedii dilay Sacad Yoonis agoomeeyey u xidhay ayaa Dahabshiil markiiba waa laga saaray. Macal wariyey baa lala hadlay, ka saara baa layidhi, waxaan idiin soo dhigi lahaa waa laga saaray. Muxuu yidhi? "You can run but you cannot hide." Dulmi eeg, qabyaaladan idiin sheegaya, ama Dahabshiilow lacag u dir ama iska daa. Ilaahay adeerkaa ruma, aabbaha walaalkii jiingad bay nafta kaga baxday, hooyadaana say uga baxday waad garanaysa. Waxba yaynaan been Ilahay u sheegin. Waxani cuqdad iyo caadifad qof magac lahaayoo Habar Jeclaa oo agoon ka tegey inaad dhulkooda ku wareegto adiga niman Maxamed Axmedi waan ogne, wax soconayana maaha. Taalladii Sheekh Bashiir baanu ka eryin, atay Sheekh Bashiir baan ka dhigayaa Dahabshiil Mool ee Burco. Ilma Xaaji Afbuur iyo ilma Xaaji Xuseen iyo dhulkoodii baad ku wareegaysaa. Waanu aragnaa xanuunkani meeluu kaa raacay garan mayno. Waa nin baa wuxuu yidhi aan dee makaanig ahayn ayaa yidhi, war ilaa iyo niyo Xamar markii dee aan laamiga ahayn sii qaad, makaanig baan haya. Kiibaa sii qaaday, ila nin makaaniga maahe, meel dhexe markuu marayo gaarigii jabay. Aan makaanigii ila socday meeyay buu wuu soo degay, gaarigii buu ku wareegay, urur urur urur, ila nin gaari garanaya maahe. Masuu yidhi, nin darawal wax makuu sheegaa, ciladani haddaanay ka warka ahayn ya ma garanayo, ka warka haddaanay ahayn ciladani anigu ma garanayo ciladani meelay kaga timid. Ninkii darawalkaaba saa weegay, dee ma ka war baa cilada gashay, ila waa kii lagu qafilayay uun. Ya waxaan uga socdaa xanuunkani meeluu kaaga yimi anagu garan mayno. Shuwaallaa soo hadhay. Shuwaalle indha deera miyaa dib u maqashee? Ninka madaxa isu gelaya waa Shuwaalle wey, waa baayic mushtar, waa dilaal. Reeryooni soo tuban ayaa carruurtoodii laysku diraya, agoontoodii. Ma jirto, ma jirto. Waa ninkaa ninkay daba socdaan, waa ninkay daba socdaan, waa kaa weeye meeluu dhaafayo. Waad arkaysa uu leeyahay xaggee Suldaan Cabdilaahi lagu Habar Jeclo isugu timi, annagaa ku asturay, xagguu joogay? Eedadii ruma ayuu dhegadeeyey biyogelin caadiya. Been idiin sheegi maayo. Bal waxaa laynoo loo imanaya Shuwel rag baad garacya ku tii eedadaa ruma inaad adigu tahay baanu kuu sheegaynaa. Biyogelin culus culus culus. Marka waxaan uga socdaa, aan ku soo gabagabaynayaa, haddii lorwodha la isticmaalayo, lorwodha haddii la isticmaalayo waa in lasoo qaadaa wax allaale wixii Isaaqee lorwod ahaa, cidday ka soo jeedeen lagu shubaa caano oo la yidhaasna waa boqor, kaasina waa boqor, kaasina waa boqor, tuuggii buu ahaa boqorka boqorrada, lorwarkii boqorradu ahaa. Waa in la sameeya. Haddaad doonaysaan magaado iyo xabuusho inaa u kala go'daanna, idinkuna Ayuub Fuqa Ayuub ninkii lahaa soo saara, inaan ku wareegin garaan yar oo bilaa macnaa.
Waxaanoo dhanna maamulka Ciraa wada si Cidagale loo torjargareeyo. Aanu run baan idiin sheegay oo aanu Cidagale kaah u taageerin oo loo haysto hostage, waayo wax u hadlayaa ma jiro kale dee. Cidagale 7 sannadood, 7 sannadood iyo dheeraad khasaaraha, 8 sannadood oo khasaaraha buu gala. Ina Garcasay cuneen, aaladda iyaga ugu jiray, buuraa iyaga u galay, khasaare. Haddaan yaa khasaaray amba waa khasaaray de. Bal waxaynu wadanay eega, ya ma ribaa, ma laxbaa, ma dameerba, baqal bay ahayd, gal ku degtay oo uro noqo waa yahay. Koonfurna waad aragtaa, ya aaya ka tashiga Soomaaliyeed buu ku leeyahay, calaamo Ilaahay kaa muuji. Ya waa tuug tuugu yeedhanaya nimankan aynu qabyaaladda barreer reer koonfureed ayaa NFD iyadoo loo mudaharaadaya ayaa dee odayaal waaweyn waaweyn oo Abgaala ayaa soo baxay. Markaasaa la yidhi, ayaa waswaraysanayaan, waraa maxaa ka socda magaalada Xamar maanta? Markaasaa la yidhi, wax kale kama socdaane, qaldaankii qaldaankana nala jooga iyo qaldaamiin kale u yeedhanaya. Waayo in la haysto dal iyo NFD waxaasuba uma qorayn iyaga. Ayaa dadkaasaa qabyaalad la geliyey oo maanta kule maha mahayga waayo kaba kulee kaen waxa waxaasoo dhanna Isaaq baa sameeyey, ya oo tooshka ku qabtay nimankaa Daarood. Ya bal Sheekh Shariif muxuu doonaya? Caadh baa u xidhan, hostage, ya meel ku degtay. Markaa saaka waxaan kusoo gabagabaynayaa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aan eegno aayaha magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex ayaa reer Sheekh Isxaaq baabi'inaysa wey. Orom iyo Qarmuun iyo midaynani soo jiiday waxaasaa isku dhamkaasoo Isaaq baanu nahay. Hadda maba aha waxa nagu haysta meesha. Reer Hargeysadii asalka ahaa waa la baabi'iyey, handikaab weeyaan, meelahaasay taagtaagan yihiin. Ya Garxajis bad madow hadaa isku sameeyey, dabeeta aduu kuula soo baxa, halkaasaad maraysa. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.